Bismillahi Raxmaani Raxiim. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda Dareenka Wadaniga oo toos idinka imaanaya anigoo ku sugan cariga Ingiriiska, magaalada Birmingham, iyo Jaamac Gallad oo sidoo kale toos isaguna stuudiyaha ugaga sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhammaantiin waan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijka caawa oo aan diiradda ku saari doonno midnimada ummadda deegaanka Soomaalida ama Somali State, qof walba sida uu u garanayo, annaga oo dul istaagi doona fursadihii soo maray dadka gobolkaas oo lagu qiyaaso 10 milyan oo Soomaali ah, dhibaatooyin fara badanna ay soo mareen, fursado badan oo ka khasaarayna ay jiraan, isla haddana ay muuqato fursadihii hore fursado la mida inay luminayaan oo muwaafaqa la'aan fara badan aad la dhagax dareemaya iyo loolan siyaasadeed. Arrimahaas baan dul istaagi doonaa. Marka barnaamijka waxaa ila daadihinaya oo aan wada falanqayn doonaa weriye ama falanqeeya Jaamac Gallad. Marka Jaamac Gallad, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, waan ku dhowahay saaxiib Maxamed Xadiis, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaanba daawadayaasheena hawada inagala socda.
Mudane, kolley aad baad ula socotaa xaaladda gobolka Somali State. Waxaa jirtay in dhulkaas uu gumaysi ku jiro marar fara badan, in dadkaasu ay halgan galeen heeriya iska tuurida, marka lagaba soo bilaabo qaybihii dambe uun 64-kii, 77-dii, hadda oo halgankii ugu dambeeyey ONLF ku jirtay intii badnayd, dhibaatooyin badan ay soo gaadheen dadkaas. 91-kii waxaan ognahay inay dowladdii Mingistu ay meesha ka baxday, isla markaana uu yimid Meles Zenawi iyo kooxdiisii. In fursad ay jirtay xilliga iyada, fursaddaas siday doontaba meesha kaga baxdee inaan sidii la rabay looga faa'iidaysanin, dadkeenuna in badan ay ku calacali jireen fursaddaas waagii ayna dhaaftay, haddaan sidan u baraarugsanaan lahayn maanta aan nahay maynan dhaafteen. Maanta oo aan 2020-kii ku jirno, labadii sane ugu dambeysay isbeddel baa Etoobiya ka dhacay gobolka guud ahaan, dhibaatadii, xadhiggii, dilkii iyo mirijintii waa joogsatay, laakiin isla markiiba waxaa bilowday loolan siyaasadeed oo u eg kii 93-gii iyo 92-gii iyo 4-gii iyo ka socday, isla markaana maaragtay hadda ay marayso in ururkii gobonimo doonka ah ee ONLF oo hadda xisbi siyaasi ah iyo xukuumaddii DDS loolan uu u dhexeeyo, oo ugu dambeyso shirkii Qabri Dahare iyo xubnihii lagu xirxiday, isagood moodo inay arrintaasu tahay in ay maamulka DDS u arkaan ONLF inay tahay xoog kula tartamaysa gobolka, saas darteedna mar hadday iyagu shir Qabri Dahare ku qabteen inayna ka daba qabanin, isagoo markaa xubnihii ilaa maxaa hadda asbuuc ku dhowaad Maxamed Ibraahim iyo xubnihii kale ay xidhan yihiin. Marka waxaa jirta sidoo kale loolan iyo isla gurin fara badan oo gobolka ka socota. Arrimahaas maxay ina xusuusinayaan? Marka xubnihii ilaa maxaa hadda asbuuc ku dhowaad.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Maxamed Xadiis, waan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo waktigan. Niyo horta xaqiiqda laga hadlo ee la fiiriyo waaqica dhabta ah ee ka jira deegaanka Soomaalida, waxyaalo fara badan baa runtii maaragtay isku dhex yaacsan oo aan runtii kala caddayn. Fursadihii dadkeenna soo maray iyo sidii hore aan looga faa'iidaysanay, sida aad sheegtay waa runtaa. Waxaana xaqiiq ah hadda marka la fiiriyo marxaladda lagu jiro in aysan ahayn marxalad yacni lagu tilmaami karo midda lagaga faa'iidaysanayo waktiga iyo xaaladda maaragtay isbeddel ee ka jirta guud ahaanba dalka Etoobiya. Marka deegaanka Soomaalida waxaa hadda ka jira marxalad yacni lagu tilmaami karo mid aan jid iyo jaha toona lahayn, oo hoggaamintii deegaanka Soomaalidu meeshii la rabay inay bulshadooda isku soo dumaan oo bulshadii maanta marxaladda ay ku jirto laga saaro, waxaad moodaa inay iyaga isku mashquuleen oo ayna jirin, maxaan ku idhaahdaa, wadaniyad iyo soomaalinimo iyo in bulshadii dhinaca wanaagsan loo hogaamiyo. Taa beddelkeedii waxaa soo baxay khilaaf, isjiijiid iyo, maxaan ku idhahdaa, collaytan iyo wax iska dhici ayaa meeshii maaragtay ku soo hadhay. Sidaa daraaddeed iima muuqato wax fursad ah haba yaraate oo maanta bulshadeennu ay haysato, amaba wax fursad ah oo dadkeenna maanta looga faa'iideynayo aniga iima muuqato. Waxaa ii muuqda.
Mugdi fara badan waxaa ii muuqdaa, maxaan ku idhaahdaa, marxalad ka xun oo kasii qalafsan tii 2000 iyo tii 92, 93, 94, tii xilligaas oo kale ahayd yaa ii muuqata. Marka runtii anigu waxaan arkaa mugdi baan arkaa, anigu wanaag ma arko, anigu rajo ma arko, anigu mustaqbal ma arko, anigu midnimo iyo wadajir ummad Soomaaliyeed oo laga shaqaynaya ma arko. Xaqiiqiyanna haddii hadalka aan, maxaan ku idhahdaa, to waxa muuqda ee dhabta aan laga hadlin, wax ka xun baa laga maaragtay yaa maaragtay yaa laga hadli. Sidaa daraaddeed hogaamin rajo leh oo dadkeenna u horseedaysa tubta toosan aniga iima muuqata, ee waxaa ii muuqata hogaamin cadaawad iyo collaytan iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo, maxaan ku idhahdaa, wax kasta oo dadka xumeeya, maxaan ku idhahdaa, ka soo hormariyey wanaaggii. Dee taasna ma garanayo anigu sida ay ummadeenna uga saari karto dhibaato. Marka dee rag isku filaaday rag iskama dhiciyaan baa la yidhi. Waxaa hubaala in maanta aan isku filaanay hogaaminteennii iyadoo ay isku filaatay. Mar hadday iyagii isku filaadeenna ma jirto, maxaan ku idhahdaa, mustaqbal ifaya oo ummadeennu ay leedahay. Waa ummadeennu waa dumaal ujoog. Abiy Axmed ka bedela un baynu marka sugaynaa. Marka intaa unbaa kolley aniga ii muuqata. Waa mahadsan tahay.
Mudane, markii laga tago dhanka cadhada aad maaragtay iyo runta aad u qabto ama dhaliisha aad u qabto madaxda gobolka guud ahaan, ama ha noqoto DDS iyo xagga dowladda, ama ha noqoto dhankan ONLF, oo aad ka dareemaya hadalkaaga khaladaad ay galeen inuu kuu muuqdo oo fursaddii ayna dadka uga faa'iideynin, laakiin haddana haddii aynu u tilmaano oo barnaamijkeenu uu maanta yahay in wixii dhumay laga digo, dabaqabasho wixii leh, maxaa la gudboon hadda maanta oo la hagaaji hadday ku dhaqaaqayaan maanta, oo maanta madaxweyne Mustaf iyo Maada iyagoo ugu horeeya iyo shacbigii la cadaabayey 20kii sane ugu dambeysay masiirkoodii si looga taliyo, maxaa ay maanta qaban karaan ood is leedahay hadday halkaa u dhaqaaqaan dabaqabashay lahaan lahayd?
Niyahow, aniga waxa ii muuqda iyo waxaad mooddaa waxa adiga kuu muuqda inay kala fog yihiin. Aniga haddii wanaag ay u jeedaan labadan hoggaan ee aad hadda ka shanqarisay amaba maaragtay ciwaanka aan ku soo qoray ee ah Maadey iyo, maxaan ku dhahdaa, Mustafe, labaduba inay meesha ka tagaan ba aniga yaa xalku iigu muuqdaa, sababtoo ah iyagaa is arkay. Inta mid joogana midka kale tegi mahayo, labadoodu intay joogaanna way isdhowrayaan radee oo, maxaan ku idhahdaa, iyagii baa isu muuqda. Marka aniga xalka waxaan u arkaa mar haddayna isu tanaasulaynin, oo haddii ay isu tanaasulayaan horey intii maaragtay heerka ay maanta isla gaadheen ayna isla gaadhin iyo isu tanaasuli lahaayeen. Maanta oo ay ii muuqato meeshii ugu qaabka darrayd in ay isla gaadheen, in haddana aan dhihi karo waan waan iyo labadooda iyo inta ay kala hogaaminayaan intay iskugu yimaadaan in wanaag ay ka shaqeeyaan oo ay ka taliyaan, aniga middaasi sida ay ku dhici karto yacni hadda ima muuqata, sababtoo ah madaxweyne Mustaf maalinkii la doortay guddoomiye Maadey dagaalkii uu bilaabay ayuu ku jiraa, mana ka tanaasulayo inta uu nool yahay ama inta uu meeshaa joogo. Marka mar haddii madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida ee isagu hogaamiyaha ahaa ee la rabay bulshada inuu isku wado oo, maxaan ku idhahdaa, keeda xun iyo keeda sanba uu isku wado la rabay, uu maalinkii uu bilowday shirweynihii ONLF dagaalkii uu bilaabay, kolba marxalad wuxuu soo maraba, maanta meeshii u qaabdarrayd la isla gaadhay uu weli joogo, tanaasulna uuna muujinaynin, horeyna uusan usoo muujinin, dee ma garan karo marka wax kale oo ay ku wanaagsan tahay inay labadooduba tagaan oo saaxada banneeyaan. Markay labadooduba tagaanna bulshada deegaanka Soomaalida iyo dowladda xukunta ee Itoobiya ay, maxaan ku idhahdaa, wax isla abla ableeyaan oo la yidhahdo warbal bulshadii seen ku samata bixin karaa. Intaa unba aniga ii muuqan karta. Laakiin iyaga oo jooga isu imaada oo kaalaya wada hadlo oo heshiiya, haddaan adinno iyo haddaan barooranno iyo haddaan qaylinno iyo haddaan sidii geelii u olollo, ma tanaasulayaan, midkoodna midka kale uma tanaasulayo. Marka ma garan kara de waxaan dhihi karo. Haddaad rabta inaan dhaho walaalayaalow isu imaada oo kaalaya heshiiya oo ummadeenna hogaamiya, waan leenahay walaalayaalow isu imaada, kaalaya heshiiya, wanaagga ka shaqeeya, dadkeennu dhibkii ay soo mareen waynu aragnaa, fursad baynu haysanaa, tii 94-tii inaga luntay Ka wanaagsan oo ka dahabisan baan haysanaa. Etoobiya waxay noqon doonta war lagama hayo. Berri inuu dagaal qarxaa laga yaabaa, saa dambe inuu ka dhex qarxaa laga yaabaa, saacad kaste. Etoobiya waxaan ku idhahdaa to marxaladda ay marayso waa mid dagaal u jooga oo iyada wanaag kama soo socdo, ee ummadeenna wanaagga aan u horseedno oo aan ku hagno dariiqa toosan. Intaa haddaa rabtay waan leeyahay, waan ku celinayaa: aan isu tanaasulno, aan Ilaahay ka cabsanno, aan hogaaminta iyo mas-uuliyadda aan hayno uga faa'iidaysanno dhinaca wanaagga. Aad baan ma u jeclaan lahaa, laakiin iima muuqato, waayo rajo aan muuqanin haddaan maaragtay naawilo, dee waxa weeyaan ma way kula soo gaabanay. Marka rajo aan muuqanin haddaad leedahay naawil, waan naawilaynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wanaag baan arkaa. Allah ina siiyo, Allah inagu simo hoggaankana, Allah inoo toosiyo. Waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Jaamac. Inkastoo barnaamijku uu yahay iska maaragtay taxliilin, labadeena baan taxliilinayno oon hadalka adiga ku siiyey, laakiin kolley anigu waxaan u arkaa, aniga igama aha in aan Mustaf iyo Maadey ama aan baryayno ama aan maaragtay leenahay sidaa hala sameeyo. Kolleyna waa un laba shaksi oo iyaga laftooda waxaa saameyn fara badan mar walba ku yeelanaya nin walba dadka uu matala ama taageerayaasha u ah, oo runtii uun de shacab hal shacab uun wada ah. Marka kolley barnaamijka anigu markaan hindisayey waxaan u dhigayay oon islahaa in la ifiyo si yacni fursadihii horey u dhumay in aynan dhumin oo ay waajib tahay. Ma aha wax la baryayo, mana aha maaragtay wax maaragtay iyaga ama laga baryahayo ama maaragtay lagu celinayo, laakiin waxay tahay wax iyagaba dan u ah. Oo matalan qofka doonaya inuu ummad maamulo, haddii uusan masiirkeeda sida ay ku jirto ka shaqaynin, haddee daduu maamulo ma helayo, cadowgiina meeshii wuu joogaa. Marka wixii maaragtay umasha wadanaba maaragtay ilmahana dan u ah bay Soomaalidu tidhaahdaa. Sidaad mahmahaada u sheegtayna, rag isku qaybay, aniguna marar badan adeegsaday, rag iskagama qaybo. Ama maaragtay maahmaha maalin dhaweytana uu soo qoray Mudane Huud oo kale aan horeyna u maqlayay oo ahayd "Walaala isnacay wayna xoola yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan." Marka markii murtidaasoo dhan dadkeennu ay garanayaan, fursadihii dhumayna la garanayo, si guudba Soomaaliduba ha iska habaarnaato tukihii un caanaha nasiibku ku dhama lahaa, nasiibku ku arka lahaa, laakiin nasiibku caanihii ku cab ama ku dhama uusan lahayn, uun Soomaalidu ha iska wada noqoto meel kastay joogtee, in dadkii iyagoon xigmad la'aan ahayn, karti la'aan ahayn, shucuubta adduunka ku nool markii ay hadlayaan ka maarata inay ka aqli badan yihiin loo malaynayo, siduu dhowdaan gabaygii dhugashaba ku jirtay uu lahaa barkeen hadallada ay soo dhigaan waa wadhaygagii, haddana uu ku dhaliilaya inaynaan maslaxadeena garanin. Yani maxaa dadkan ka hortaagan inay dantooda gartaan?
Niyahow, horta waa run oo dadkeenna dad ka xigmad badan, ka caqli badan, ka aragti dheer, dhibaato adduun oo maxaan ku idhahdaa ta lagu waagaya arkana soo maray weeyaan. Dad maanta qarnigii 21aad oo lagu jiro oo dunidu ay u maaragtay tartamayso aqoon iyo cilmi iyo sidii mid waliba midka kale uu uga hormari lahaa ayaynu joognaa. Haddana innaga dadkeenna oo markii Soomaalida la fiiriyo meesha halbowlaha Soomaalinimadu ay taalla ah, hadday noqon lahayd dagaalyahanada, hadday noqon lahayd xigmadda, hadday noqon lahayd dadka aragtida dheer deegaanka ay kasoo baxayeen ay tahay, haddana waxaynu nahay dadka ugu xun ee ugu liita ee ugu garashada gaaban markaad dhinaca kala fiiriso, sababtoo ah ummadu hoggaan baa wax ka dhiga. Haddaad aragto ummad horumar gaadhay, ma aha horumarkaas inay iyadoo dhan wada keentay oo mid waliba inta xaytay oo maxaan ku idhahdaa uu agabkiisa qaatay inuu horumarka qayb ka keenay ma aha. Haddaad aragto ummad guulaysatay, ma wada aha inay guusha dhammaantood wada keeneen. Ummad hadday horumar gaadho, aragtida iyo fikradda horumarka qof bay ka timaadaa, kadibna intii kalaa ku maaragtay taageerta. Haddaad aragto ummad guulaysatay, yacni guushaasi aragtideeda iyo fikirkeeda iyo hogaaminteedu qof bay ka timaadaa, intii kalaa ku garab gasha. Innagu Dhan walba waan ka dulaysannahay. Dhinaca hogaaminta ugu liita, dhinaca hogaaminteennu hadday aragti keento ama maxaanku idhahdaa to hogaamin fiican aan helno, shacabkeennaa xun oo waa meesha qabyaaladda iyo maxaanku idhahdaa ta kala qoqobka ugu badan laga yaabo inuu ka yimaado, oo innagaan waxba isu ogolayn, oo qofkeenna wanaagsan innaga ayaa xaniyaha qabana ama lugta qabana oo la hadhna. Hogaaminteennu wixii ay keeni lahayd waxa ugu badan ee fashiliyaahay waa innaga. Marka midkii inaga soo baxa innagu aan fashilino, waxaa inoo soo baxa marka hogaamin xun oo aan aragti lahayn, oo dadkooda caqabadda iyo dhibaatada iyo iska horkeenkooda oo keliya ka shaqeeya. Hogaamin fiican haddii aan heli lahayn, waxaan aaminsanahay way ina soo martay, way tagtay, kamaynaa faa'iidaysanin. Haddana hogaamintii xumayd baa inoo joogta oo iyagii isku filaaday. Marka aragtida aan qaba ayaa waxay tahay oo keliya dadkanu muhiimaddu in ay tahay maanta meesha loo socdo inaysan ahayn meel la mahadin doono. 100 sano ka hor meeshii aynu joognay meel ka xun inaan tegayno oo aan ku dhacayno god dheer. Qaar baa waxay leeyihiin, yacni Jaamacow, adaa ka qayb qaadanaya kala qaybinta bulshada. Anugu haddaan runta sheego, yacni oo aan dhaho hebel wuu xun yahay, kala qaybin ma aha. Waxaa ka daran innaga oo arkayna hebel xumaantiisa inaan iskaga sabcinno. Shalay mid baa maxaanku idhahdaa yaan dhaliilaynay, Ilaahayow na dhaafi mooyaane Ilaahow wax dhaamaba nasii maynaa dhihin. Ku ka daran hadduu marka yimaado, isagiina miyaan u sabcinaa ama miyaan maaragtay u qaylinaa? Maxaan samaynaa? Soo inaan sheegna ma aha oo aan ducaysano. Marka dadkeenna waxaa ka maqan, yacni maanta bulshadeennu iyadaa dhibaatada kow ka ah, hogaaminteennuna qaybta labaad ayay ku leedahay, sababtoo ah inaan meeshan un ka dhaliiltana mooyaane waxaa suuragal ah haddiiba yacni ay yeeli lahaayeen inta loo yeedho labadooda oo meel laysugu keeno inaanay jirin maanta bulshadii dhihi lahayd waad khaldan tihiin labadiinuba, ama na dhaafa ama maxaanku idhahdaa to sidan iyo sidan iyo sidan ku socda, inay maaragtay bulshadii dhihi lahayd inaysan jirin. Marka niyahow aniga kolley waxaan un leeyahay Ilaahay ummadda khayrka ha waafajiyo. Dhaliilahan wixii lasoo marayna waynu ognahay, ciqaabtii iyo cadaabkii iyo kadeedkii iyo karaahiyadii bulshadeennu ay soo martay waynu ogsoonnahay, cid looga sheekaynayahay ma ay jirto. Fursadihii hore inooga lumay waynu ognahay. Tan fursad inaga lumaysa ma aha ee waa masiibo inagu dhacaysa weeyaan. Waktigan hadda aan ku jirro haddii aan ka faa'iidaysan weyno, waa masiibo inagu dhacaysa. Godka aan ku dhacnana weligeen iyo waaqeen kama soo baxayno, sababtoo ah maanta marxaladda inala soo gudboonaatay mid ka wanaagsan oo lasoo mari lahaa ma jirto. Waxa lagaga gudbi kara waa midnimo, sababtoo ah maanta qabyaalad baa ina dhex gashay, qabyaaladdaa ina dhex gashay kama baxayno. Qoysba qoys buu maanta iska yuu gaadayaa, qoysba qoys buu maaragtay maanta yuu u arkaa in uu isagu wax boobayo. Kan ONLF xukumo waxaa loo arkaa inuu qabiil yahay, kan xukuma maxaan ku dhahaa DDS waxaa loo arkaa inuu qabiil yahay. Ummaddii marka haddiiba kii tale loo dhiibaba qabiil loo saariyo oo intii bannaanka joogtay ay gafuurka taagaan oo ay cuqdad iyo naxli iyo maxaanku idhahdaa balaayo ay beeraan, meeshii ay sugi lahaayeen oo dhihi lahaayeen warkanu waa 4 sano, kanna waa inta 4ta sano wax ka yara intaan sugno aynu bedela, meesha ay dhihi lahaayeen hadday bakti abuuraan iyo balaayo. Anigu ma keenin balaayada, waa xaqiiq. Maaday ka haysta qabiil buu ku haystaa, Mustafa ka haystana qabiil buu ku haystaa, Mustafa ka difaacaya qabiil buu ku difaacayaa, Maaday ka difaacaya qabiil buu ku difaacayaa. Aragtiba iskuma haysana, qabiil baan isku haysanaa. Marka maadaama aan qabiil isku haysanno, ma jiri doono hogaamiye intuu Maaday bedela isaguna taageerada dadka heli doona. Ma jiri doono hogaamiye intuu Mustafa bedelo isna taageerada dadka heli doona, sababtoo ah kan maanta la diiday, qabiilka lagu diiday, berrita ka bedela see qabiil loogu raacay? Isagiina qabiil buu noqonay. Ilaahay ummadeenna ha soo hadeeniyo, anugu khayr badan ma arke.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac. Kolley inay wax hagaagaan unbaad doonaysaa. Waxaa muhiima oon barnaamijka ugu talagalay in ay muqadas tahay in maslaxada dadkaas gumaysigu cadaabay, 100-ka sano cadaabnaa, fursadahan ay helaan inaan hadda tan ugu dambeysay laga luminin.
Adiga aan ku weydiiyo, saaxiibkay ninka la yidhaahdo Maxamed Xadiisow, bal adiga say kuugu muuqataa? Anigu haddii aan negative inta badan aan ka hadlayo, adiga say kuugu muuqataa oo fursaddan looga faa'iidi karaa aragtidaada?
Anigu waad mahadsan tahay, Jaamac. Kolley anigu waxaan jeclahay inaan inta badan dadka wanaagga loo sheego. Waxyaabaha wanaagga noqon kara wuxuu yahay waan isla garanaynaa. Canaantan lexejeclon bay naga tahay, adigana kaa tahay, in Inay jiraan caqabado, inay jiraan xubnihii ururka ama ha noqoto dhexdooda ama dowladdan, xukuumaddan Mustafo oo iyada laftooda loolan siyaasadeed dartii u cadaadinaysa jabhadda ha noqoto. Laakiin dhanka kale marka laga fiiriyo, maanta inuu xorriyatul qowlkii jiri karo, isbeddel uu jiro, gobolkan Soomaalidu gobollada ugu roon inuu yahay maaragtay Etoobiyaba, dadkeenii dhulka ka maqnaaya waxgaradka ee qaarkoodna la cadaabaya xabsiyada ku jiray, qaarkoodna waddanka ka carareen, waxgaradkii inay wada joogaan. Anuu marka rajo waxaan ka qabaa in dadka waxgaradka ahee fara badan ee waddankii jooga ee ama jabhad ku jira ama maamulka ku jira ama cuqaashii iyo suldaamadii iyo ugaasyadii iyo aqoon-yahanadii iyo culimadii, haddii intii la tashado fursad ay ka shaqayso xukuumadda iyo ururkuba ay ka shaqeeyaan, fursad dadka la isugu keeni karo, la abuuro national interest ama maaragtay qarannimo wax inaga dhexeeya la abuuro oo lagu abaabulo dadka. Anigu waxaan aaminsanahay xataa bahasha haddii maaragtay dadka waxaa jira kolba dadku waa wixii lagu abaabulo, ilaan hadda dhibaatooyin baa jira. Matalan hadda Soomaalida dhibaato haysataa jirta oo intaan ku dhameeye ummadaha kale waxaa lagu abaabulaa waxa dad kale ka dhexeeya. Matalan hadda Garbaciisa oo kale dhibaata ka jirta, maaragtay Itoobiyadii guudeed baa soconaysa. Marka Soomaalida in la tuso waxyaabaha kale kusoo foolle, marka inayna xaafad xaafad iyagu isugu mashquulin. Marka anu waxaan u arkaa haddii dadka maamulka dowladda ah iyo kuwa ururka ah haddii ay intaas dadka tusaan oo ay ka shaqeeyaan oo dadka sidaa loo jeeyo, kalsoonidii dadkana la dhiso, dadkuna inay isku maslaxa yihiin la tuso, inay fursado jiri karaan dadka lagu abaabuli karo.
Waan gartay. Ma kuu muuqataa marka xilligan, adigoo xaqiiqda iyo waaqica dhabtaa abbaaraya, hoggaamin fursadaha adigu aad sheegtay ka faa'iideysan karta oo tallaabooyinka noocaasa qaadi kara oo wax uun isaga tanaasuli kara, ma kuu muuqdaan adiga?
Walahi niow, markii hore rajo weyn baan qabay oo dee jabhaddana iyo maaragtay guddoomiyaha oo runtii nin khibrad lana waan ku kalsoonaa, welina kama rajo dhigin. Mustafna yani rajadii de ninkii meesha joogay laga qabay mid aan aad uga fog baan ayaa laga qabay, welina kama rajo dhigin anigu. Oo waxaan aaminsanahay labadooda keliya tana de ma ahee dadkii ka badnaa baa jooga. Qofka maamulka ee meesha jooga waxaa laga yaabaa labadoodaba dad kaga wanaagsan oo la shaqaynaya inay jiraan, labada dhinacba ku jiraan oo fara badan oo boqolaal iyo kumanaanba. Marka dadka aan rajada ka qabo shaksi iyo laba ma ah iyo 10 iyo 100 toona, waa dadkaas waddanka degan ee 10-ka milyana oo nin walba wanaagiisa iyo waxtarkiisa uu lahaan karo iyo gabadh walba. Marka waxaan rajaynayaa haddii uu Ilaahay waafajiyo in Mustaf iyo Maadayba ayna waajib tahay oon anigu runtii aan si amara u farayaa inay arrimaha ka shaqeeyaan. Dadka la matelo haddaan dantooda laga shaqaynina, haddee waxa weeyaan cidaad mateli karta ma jirayso. Marka in ay waajib arrintaasu tahay, welina aan rajo ka qabo hadduu Ilaahay waafajiyo oo iyaguna ku dadaalaan oo ay daacadnimo timaado oo kursi iyo maaragtay in dadka uun laysu adeegsaday iyo waxyaaba noocaas haddayna jirin, in arrintaa iyadoo ay suurtagal tahay baan aaminsanahay oo rajada noocaas ay suurtageli karto. Waana kula xisaabtamaynaayo. Adduunka dowladaha iyo dadka maamulka ee hogaamiya waxaa haga dareenka dadka. Haddii dareenka dadku uu tooso, way ku qasban yihiin inay waxaa sameeyaan.
Waan gartay. Bal hadda ka imow Mustafe iyo Maadey, ka imow, usoo gudub bulshada ay maaragtay hogaamiyaan. Waa isku bulsho. Adoo fiirinaya intii hadda labadoodu ay meesha joogeen amaba intii isbeddelku uu ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, ma kuu muuqatay marna bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan culimaa udiin, odayaasha dhaqanka, salaadiinta qaybahooda kala duwan, ama isimada waxa la yidhaahdo, ama ganacsatada, ama indheer garadka si guudba haddii loo yidhaahdo, weli ma aragtay qayb ka mida bulshada deegaanka Soomaalida oo dan guud u taagan oo ka hadlaya maslaxada ummadda oo jecel inay wixii khaladana saxaan, wixii wanaag ana ay booriyaan, marka laga yimaado koox siyaasi inta soo abaabulay uu ku awrkacsanaya, marka laga yimaado waxgarad deegaan oo aqoon-yahan ilaa oday dhaqameed, culimaa awdiin, ganacsato, iyagu maslaxadii ummadda u taagan oo dantii ummaddan ka hadlaya, si yacni say dooniba ha uga hadlaane, weli ma aragtay intii isbeddel ku dhacay?
Runtii inkastoo anigu laga yaabo sida aad xaaladda ula socotay gobolkan inaanan beryihii dambe aad ula wada soconin, oo inta badan arrimahan Soomaalida aan ku mashquulsanaa, maadaama cadaabkii iyo wixii iyo nimanka Tigreega ahaa iyo maamulkii hore meesha joogay ee halaagayeyna laga yara nastay, aan islahaa way isku fillaan doonaane hadda bal danihii kaleed halkan kaga mashquulsan yara qabso ayaa maaragtay. Haddana waxaan isleeyahay mar walba way jireen dad maaragtay ka shaqaynayay oo arrimaha hadda tusaale ahaan markuu isbeddelku imaanayay odayaal baa jiray, ama Addis Ababa ha joogaan ama Jigjiga ha joogaan ama gobollada ha tagaan, socday oo ugaasyo ay ku jiraan. Waxaan ka xusi karaa hadda Garaad Kulmiye iyo Suldaan Fawzi iyo rag noocaas oo kale ah waa jireen oo maaragtay intii xataa uusan maamulka horeba toos meesha uga wada bixin waxyaaba isku daydayey oo dadka inay jiheyaan la isku dayahayey. Mar walba way jirtaa inay, waxaan u malaynayaa Jaamac inaad ka maqan tahay. Ha, si fiican, okay, si fiican. Ha, marka waan ku arki waaye. Marka in yani ay siyaasiyiintu mar walba inta badan shirarka dee iyagu abaabulaan, waxaanay ka shaqeeyaan dadku dana kale uu ka shaqaysto, ilaan dadka siyaasiyiintu siyaasadday ka shaqeeyaan oo qutliyoon u ah. Marka dadka kale qutliyoonkooda meel kale ka raadsadaan. Marka inta badan siyaasiyiintu inay dadka abaabulaan waqti bay u hayaan, waana waajib saaran. Laakiin mar walba way jiraan dad siyaasiyiintu mushahaar bay qaataan ama damaca siyaasadeed bay leeyihiin, dada aan mushahaarna qaadanin oo anigoo adigo aniga adigoo kala oo danta ka shaqeynaya oo odayaashaas ay ku jiraan. Ragga kale lasoo qaadan kara Cali Shuuca baa ka mid ah, oo Xaaji Cali Shuuca oo in badan ka hadla qadiyadan, oo xataa markuu dowladda la joogana taga shirkeeda oo kaga hadla, ka ururka kaga hadla. Marka dadka noocaasu waxay doonayaan wanaag. Haddii marka dadka noocaasa ay dowladdu siiso fursad ay abaabusho ama ay taladooda maqasho, iyaga laftooda way ku dhiiranayaan. Laakiin hadday intay talooyin wanaagsan maalin walba jeediyaan aan la qaadanin, ayada lafteeda niyad jab keenaysa. Marka anigu waxaan isleeyahay dabeecadda bini aadamka ayaa waxay ka mid tahay, iyo gaar ahaan bulshadeena muslimka, dad khayr ka shaqeeya lama waayo. Marka way ku jiraan, wayna ka buuxaan. Welibana dadka gobolkaasu waa dad gobonnimo leh oo iyagoo 100 sano gumaysi madaxa kaga taagnaa bay meelo badan oo xor ahoo Soomaaliya dhaamaan markay qadiyadda Soomaalida ku noqoto. Waad maqlaysa maalinkii ugu dambeysay, Allah u naxariistee, Professor Cali Khaliif Galaydh meelaha uu ku yidhi waxaa ka jirta in haddii Soomaalinimo dadka lagu abaabulo inay Soomaalinimo ku jirto uu qiray bay ka mid ahayd. Dad kale oo fara badan oo ka hadlayna way jiraan oo aqoon-yahanaa. Marka waan aaminsanahay dad dun wanaagsan oo fursad aan la siinin weli, ama hadday fursad helaan dadkan abaabuli lahaa oo jahayn lahaa inay jiraan. Waxa muhiimka wuxuu yahay madax meel ka sarreeya oo la taabto male. Waxaa waajib ku ah madaxweyne Mustafe oo runtii bulshadu rajo weyn ay u qabtay, rajadiina hadda qayb fara badan ay sii hagaasayso, iyo gudoomiye Maadey oo rajo weyn laga leeyahay in ay mid walba doorkiisa u gubto. Maadey waxaa laga doonayaa isaga iyo urur gobolka, maxaa la dhihi jiray, golaha dhexe iyo ragga la shaqeeya saaxiibadiya iyo xataa kuwa ka aragtiwane ONLF. Waxaa waajib ku ah ONLF oo midaysan oo xubnaheedii iyo kaadirkeedii ay isku qalbi yihiin ayaa laga doonayaa. Mustafana waxaa laga doonayaa in uusan isaga laftiisu waxba jabhadda ka dhex kalluumaysanine. Waa madaxweynihii buu jabhadda laftiisa isagaa madaxweyne u ah iyo 10kii milyan be. Dhibaatooyin ka badan baana jiro oo Cabdiba maalin buu meesha ka tegey. Isagu hadduusan marka dadkan abuuranin oo uusan isku difaacin ee isagu la dagaalamo, berrita wax difaaca ma uu helayo. Isagoo maalmo joogay baan ognahay in la gelgelay oo jabhadda lafteedu ay qayb ka qaadatay inay wax ka difaacdo. Marka dadkan yaan la kala fogeynin, yaan la kala irdhaynin, caqligan uunka wada yaalla dhammaanteedba ogaamiya ya oo ururkan xoogeeya buu dhahay Cabdullaahi Bedelgabay uu tiriyay mar uu hadlayay waagii marxaladii kaloo kale sidan kale uu lafta la hadlayay. Marka in dadkan laysu soo dubo, madaxweynaha kow ay waajib ka saaran yahay in xubnaha jabhadda iyo kaadirkeeda la mideeyana Maaday bay ka saaran tahay, inay wada shaqeeyaanna waajib baa ka saaran, waana midaan kula xisaabtamayn.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Kolley fikradaha wanaagsan iyo afkaarta wanaagsan ee uu Maxamed ka hadlayo waa sax, waan jecel lahay oo cidna naga jecel in maanta dadkeennu inta midoobo meel wada jeedsado cadowgooda uu garto, maxaan ku dhahdaa, inaysan jirin baan u malaynayaa, dad nala mida mooyaane. Waanaan jecel lahay mar walba in laga hadlo xaqiiqda iyo xaaladda dhabta ah ee deegaankeena ka jirta. Marka kolley Waxa kaste oo jiraba waa la ogyahay, waa la arkaa. Guddoomiye Maadey wuxuu maaragtay awoodi la'yahay in uu isu keeno ururkii ama qayb yar oo ka mida bulshadii deegaanka Soomaalida oo maxaanku idhahdaa aragtidiisii ka duwan. Madaxweyne Mustafana dee maxaanku idhahdaa Soomaaliya mana dooranin, mana keensanin, xilka umana dhiibanin, kamana qaadi karto. Maxaanku idhahdaa dad baa keensaday oo meesha u joogaa. Labadaa marka hogaamiye ee midba maaragtay midna aan leenahay wuxuu midayn la'yahay ururkii. Anugu inkastoo marka dhinac laga fiiriyo afkaarta aan qabo, aan ka qabo xagga ONLFta, dadkan hadda mucaaradka ah ay tahay, aan ka aaminsanahay ay tahay mid maxaan ku idhahdaa to ka duwan tii ONLF lagu yaqaanay, oo aan u arko dad maxaan ku idhahdaa to yacni ah bakoorado la isticmaalahayo ama samaacado un maaragtay cajalad un lagu soo tuurayo ama telefon simcard lasoo gelinayo aan u arko. Haddana waxaasoo dhan isaga ayaa mas-uul ka ah oo mas-uulu ah oo hogaaminaya oo la rabaa geed dheer iyo geed gaabanba inta u fadhiisto inuu maxaanku idhahdaa isku dayo inuu xakameeyo oo ugu yaraan uu wax badan uga tanaasulo. Tiina igama muuqato. Mustafana dee ninkii markaan anigu aaminsanahay inaan maxaanku idhahdaa dadkan aan xukumo ayna waxna igu soo kordhin karin, waxna iga dhimi karin, caqligayga iyo garaadkaygana aanan maaragtay wanaag xaggiisa aanan u rarin, dee tallaabadan doonaan qaadi. Marka waan jecel lahay ummadeennu inay wanaagsanaato, hogaaminteennu wanaagsanaato, laakiin aragtida ii muuqata unbaan inta badan anigu ka hadlaa. Aragtida ii muuqatana ma aha mid maxaanku idhaahdaato ifaysa ama mid wanaag ka soo socdo iima muuqata, ee waxaa ii muuqata mid isla gurin iyo maxaanku idhaahdaato la soo gaabi hebel ah yaa ii muuqata. Haddii wanaag uu jirana dee kolley baan ka rajaynaynaa inuu soo dedejiyo, laakiin aniga kolley waxaanun dhihi lahaa bal aan aragno meesha ay ku biyo shubato.
Mudane.
Haye.
Ama aad baa waasta waa gabagabeynaynaa. Madax meel ka sarre guddoomiye Maadey khalad inuu leeyahay oo macnihiisa kolley uu isagu khalad leeyahay ama khilaafka taagan inuu sabab u yahay maaha macnaheedu, laakiin waxaan u malaynayaa waxyaabaha laga rabo waxay tahay dee isagaa meesha mas-uulka. Marka waxaa laga doonayaa in xataa dad khaladaad wada haddii ay jiraan ama ka aragti duwan, in gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa, inay jabhadda la mideeyo, isagu oday u noqdo, isugu yeedho, dhegaysto. Taas weeye horta waxyaabaha isaga laga doonayo. Laakiin xubnaha ururka waxyaabaha laga doonayo wuxuu yahay dhaqan aan xubnihii ururka iyo kaadirkii lagu aqoonin baa bilowday, oo isla gurinta aad sheegayso oo miidiyaha wax laysu marinayo. Marka dadku waxaan u malaynaya waxay moodeenba in la xoroobayba. Marka waxaa ila quman.
Maxamedow, markii guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ururka bari iyo bugux ay u kala socdaan, waxa ay isku hayaanna aysan ahayn mabaadii iyo aragti siyaasiya ah ee ay tahay maxaan ku wax kale, maxaad dhihi kartaa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii markuu midna bari u dhaqaaqo, midna galbeed u dhaqaaqo, ee midna maxaan ku dhahay TVgii dowladda soo fadhiisto, oo markii TVgii dowladda uu isagu ka baxo maxaan ku idhahdaa uu soo dabamaro mid caayaya guddoomiyihii ONLF caayaya uu usoo dabamaro, ee la yidhaahda kaadirkii ONLF baa soo saaray. Yacni waxa meesha yaalla maxaan ku idhahdaa waa wax mucjiso weeyaan.
Waxaan marka maxaa marka dhaqankan 20 sano, 30 sano oo ONLF dagaal ay ku jirtay oo marxalad ka adag lasoo maray, oo maamulka Tigreegu ay waxan kobcinayeen, qabyaaladda ay kobcinayeen, loo isticmaalaya Cabdiiley iyo groupkiisii, dadka sidii la doono loo bahdilayay. Mar walba waxaa jiray dadkan hadda ishaya xubno nadiifa oo wax kasta intii lagu sameeyey aan mabda'oodii bedelin laa jiray. Marka waxan maxaa keenay?
Wax yar wado, wax yar wado.
Marka yani waxyaabaha ka hadlaya waxaa ka mid ah Jaamac oo kolley waa inagu soo biiraya, laakiin waxyaabaha ka hadlaya waxaa ka mid ah 20 sano oo ay nimankii Tigreega ahaa dadka bahdilayeen oo wax kasta la sameynayey, oo Cabdi iyo gruubyadii shirarka qabanayay ee sida xun dadka u bahdilayay ay isku dirayeen dadka. Xubnaha ururku way caafimaad qabeen, way wada socdeen. Ninkii cadowga u galayay wuu u galayay, nin la yaqaano cadow u galay buu ahaa, loomana qiil samayn jirin. Laakiin hadday xataa waxay khaldan yihiin, mar walba madaxda jabhadda iyo maaragtay haykalka ay wax ku socdaan baa la difaacayay, sababtoo ah waxaa muhiim ahaa halgankaas iyo sharaftiisa iyo madaxda karaamadeeda in la ilaaliyo.
Marka maxaa marka dadkii bedelay oo xubnihii shalay wanaagsanaa ee 20 sano aan dhaqdhaqaaqin, iyagoo dadkoodii la laynayo, iyaga oo lacaga loo daadinayo, iyaga oo qabyaalad lagu kala abuurayo, in maanta oo ay xorriyatul dhaqdhaqaaq uu jiro oo qofku wuxuu doonana uu samayn karo, wuxuu doonana uu diidi karo, oon cidna qasbaynin, in la iscaayo, maaragtay madaxdii la caayo, waxa keenaya baan fahmi la'nahay. Marka kolley anigu waxaan ku darayaa intuusan Jaamac soo gelinba, anigu waxaan dhihi lahaa waa la doogayaa la dacroon xubnuhu ururka ajir Ilaahay ha ka siiyo intii ay soo halgameen, welina halgankii ugu socdaa, dhaguna meel dheer bay ku dhacdaa. Marka waxa weeyaan ilaashada karaamadiina. Waxa weeyaan haddii la murmo oo aayad qur'aanaa jirtay oo walaa tanaasacuu watafshaluu fatafshaluu fatadhaba riixakum, yani ha murmina markaasaad fashilantaan oo ay karaamadiinii iyo maaragtay riixdiinii wanaagsanayd ay tagto. Marka sideedaba haddii la murmo oo la caadifadoodo oo la isxiniyo taabto, waxba kuma hagaagayaan. Marka waxaa muhiima raggii 20-ka sano wada shaqaynayay in kalsoonidoodii la dhiso oo lasoo kala reebto. Aniga taasaan u arkaa.
Aad baad umahadsan tahay, waa fikrad wanaagsan. Kolley horta dadka aan la hadlayno iyagaa inaga caqli badan, iyagaa inaga cilmi badan, iyagaa inaga waaye aragsan, iyagaa maxaan ku idhahdaa tabalaayo dhan usoo joogay, iyagaa wax walba inaga og. Laakiin ummad markii uu maxaan ku idhahdaa ay iyadu ishalaagayso, ummad markay iyadu ishalaagayso cidinama badbaadin karto. Dadka deegaanka Soomaalidu iyagaa ishalaagaya, horeyna iyagaa isu soo halaagay, haddana iyagaa ishalaagaya. Haddii aad wanaag ka raadisana waxa weeyaan ma ka helaysid. Xaqiiqda aynu aadno, haddii aad wanaag ka raadiso ood maanta dhan barido ood walaalow dhahdana wanaag kama helaysid. Gumaysigaa madaxa ka garaacaya ee ay u kala dhuumanayaan ee ay u kala dusayaan jacayl ay u qabaan ma aha, maxaa waa isku xumayn iyaga dhexdooda ah weeyaan, iyo maxaan ku idhahdaa qabyaalad. Wax kasta oo deegaanka ka jirana waa qabyaalad baa saldhig u ah, qabyaalad baa aabba u ah. Maaday ka taageeraya qabiil buu ku taageerayaa, ka mucaaradayana qabiil buu ku taageerayaa. Lama waayin yacni xubnihii nadiifta ahaa ee 30-ka sano soo halgamayey ee maxaan ku idhahdaa nafta isu hurayey ee dhiig iyo dhacaan iyo dhaqaalaba wadaagayey way joogaan. Laakiin qadiyadii waa nin yaaban oo aamusan oo labada dhegood faraha gashaday iyo nin maxaan ku idhaahdaa to wixiisa walaaqanaya, labadaasay noqdeen. Marka kii dee haddaad adigu wanaagsan tahay ama anigu aan wanaagsanahay ama 20 kale ay wanaagsan tahay, dee 500 oo shalayto wax kala ahaabaa maanta wixii shalay ay kasoo horjeedeen maanta maxaan ku idhahdaa to garab taagan. Kuwii shalayto maxaan ku idhahdaa to waxa kale aaminsanaana xagga kale joogaan. Waxa laysku bedelay ama waxa laysku eryanayana waa qabyaalad iyo qabiil. Ummadeennu iyadaa marka inaga aqli badan, kan qabyaaladda tunka ku wata iyo kan maxaan ku idhahdaa to kale, mid waliba isagaa inaga cilmi iyo caqli badan. Bulshadana qof baa bedela, horey baan u sheegay, qof baa bedela, qof baa wax kusoo kordhiya. Ummad halaagsantay xumaantayna iska qabanin, ummad guul gaadhayna wanaag bay isku taageertay. Innaga way inoo muuqdaan, qof maanta inaga caqli yari ma jiro. Kuwa inaga caqli badnaaba oogu dhib badan, iyagaa oogu cunsuriyad badan, iyagaa oogu qabyaalad badan, iyagaa ugu karaahiyeysan. Waxaa laga yaabaa wax walba kuwii shalayta u badheerayey ayaa maanta waxay doonayaan aan la garanaynin. Marka dee nin walowba haddaa intaad is wanaajiso aad dhinaca wanaagga ka istaagto, xaqiiqiyan waynu wanaagsanaanaynaa. Sidan maanta aynu nahay haddii aan kusii soconnana, dee halaag inbaa inoo dambayni. Innagoo isneceb baan kala dhimanaynaa, innagoo isneceb baan kala tegaynaa, innagoo midiba midka kale cadowga u yahay baa cadowgeennu ina wada addoonsani, innagoon isu arxamaynin baa maxaan ku idhaahdaa cadowgeennu uu ku farxi oo ku guulay. Taas innagu aynu isa sii eryanno. Markay soo kala baxday Etoobiya maanta way is haysataaye, un baynu sugaynaa sideena unbaana madaxa laynaga garaaci bas. Markaa kadib bay dan isu keenkeeni. Ummad aan tashaninna waa loo talin. Waan diidnay inaan tashanno, waan diidnay inaan isu talino, waan diidnay inaan isu tanaasulno, inaan Ilaahay dartii maxaan ku idhahdaa to wanaagga uga shaqayno waan diidnay. Marka de kolba meeshii uu waktigu ina dhigo unbaa arkaynaa. Waxaase nasiib darro ah ummad shalayto wixii ay ku jirtay og inay maanta waxa aad arkayso kii shalayto dhiigayey ee dhacaankiisu daadanayay ee dhiigu daadanayay yaa tolla ayaa reer hebelahay Facebooka la dhex taagan.
Anu marka qofkaas waxaan u sheega ma garan karaba. Run baa fiican moogtahay. Kii shalayto calooshu ka soo laalaaday ee cadowgiisii caloosha uu ka soo riday, kii maaragtay gacanta qabanayay ee xambaarayay ee xaarka ka dhaqayay ee kaadida ka dhaqayay buu wuxuu ka aaminsan yahay inuu yahay cadow gaal gaal dhalaya oo reer hebela inuu yahay buu aaminsan yahay. Ninkaa marka maxaad u sheegi kartaa? Waxa loo sheega lama garan karo.
Mudane
Marka ummadeennu iyadaa ishalaagaysa walaale, dhib kale inama haysto. Etoobiya inama gumaysato. Etoobiya hadday ina gumaysanayso, innaga ayay isku keen gumaysanaysaa. Etoobiya innagay isu keen isticmaalaysaa. Marka xaqiiqiyan Ilaahay oo ina badbaadiyo waynu leenahay, laakiin bulsho badbaado ujeeda ma jirto, iima muuqato. Dab haddii la dhahana afka guban maayo. Marka inaad ka aamusto ood ka afgobaadsato oo aad ka sheekayso, maxaanku idhahdaa to Bortaqiiska iyo Greek iyo maxaanku idhahdaa to Vietnam aad ka sheekayso, waxay ku dhaanta male. Sababtoo ah hadda sidaa aan u hadlayna qaar bay dhibaysaa oo aaminsan inaan qabyaalad iyo cunsuriyad iyo nacayb aan uga hadlayno Mustafe iyo maxaanku idhahdaa to oo ay naga hadlinayso nacayb Mustafe iyo aan u qabno. Qaar baa aaminsan, qaar baa aaminsan cadaawad aan u qabna maaday inay naga hadlinayso, qaar baa aaminsan.
Mudane
Marka inaad shib iska dhahdo oo aad dhahdo Ilaahay kuwa naarta ku wada fogey mooyaane wax kale, sababtoo haddaad ducayso qaar bay dhibi, qaar maya maya maya,
Saadhib mayno, waan u ducaynaynaa uun, waan u ducaynaynaa, waxba dhib male. Laxajaala kolley naga haysa.
qof iga jecel ummadanu inay wax noqoto waan aaminsanahay inuusan jirin qof ila mida mooyaane. Laakiin haddaan ducayno oon halkaa duca la soo fadhiisano, wallaahi oo bilaahi watallaahi qaar bay dhibi oo dhihi ducadan habaar baa ku hoos jira. Marka walaale, ummadeenna Allaha soo hadeeyo. Ummadeenna qabyaalad iyo maxaan ku dhahdaa wax kale oo isku tegey baa meesha maaragtay yaa sii kala fogeynaya. Marka ummad aqoon-yahankeedii oo aad yacni markaad xitaa fiiriso aqoon-yahankii, markaad fiiriso meesha ugu xun buu mid waliba ka bilaabi. War Ilaahay hayna soo Ilaahay hayna hagaajiyo. Kolley way dhib badan tahay, way dhib badan tahay ummad markaad fiiriso wixii aad lahayd shalayto, yacni adaa ku bilowday meesha ka aad isleedahay maanta ugu caqli badan yahay, ugu fiican yahay, markuu xagga ka soo wareego isagaa dadka ugu xun.
Aad insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Iyo dadku waa dad wax kala weya. Marka Maxamed Xaashi, Maxamed Cabdi Xaashi uu qoslay. Maya wallahi inadeer, wax badan baa ii muuqda aniga, wax badan baa ii muuqda. Ma dhahayo anigu indhaanahay, ma dhahayo dadka waan ka caqli badnahay, kama waan ugu caqli xumahay, waan ugu maaragtay.
Maya, waxaa la yidhaahdaa ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran.
Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo. Marka
Ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran baa la yidhi, oo waa waxaan lala arkayn baa isagun u muuqda weeyaan, moogtahay. Marka way dhibaysaa qofka wixii gal.
Aniga waxaa ii muuqda, waxaa ii muuqda innagoo is eryanayna, fiiri, innagoo is eryanayna Tigree iyo TPLF oo ama Etoobiya qabsatay oo inagu soo noqota, ama Abiyo intuu kasoo adkaaday TPLF, innaga markaa madaxa inaga soo garaaca. Sababtoo ah cadowga keliya ee Addis Ababa maanta ay aaminsan tahay ee layska dhowrayo ee aan ogolayn nidaamka Addis Ababa qaabka uu wax u wado waa shacabka Soomaaliyeed, ma aha maamulka Soomaaliyeed, waa shacabka Soomaaliyeed iyo Tigreega weeye. Labadaasi hanaanka federalismkay oogu badisaa, maxaan ku idhahdaa, iyo Oromada. Marka maanta way soo kala food qaadi doonaan Tigree iyo Abiy Axmed, ama Tigree baa qabsan ama Abiy Axmed baa awoodeysan. Labadaa kasoo ka qabsadana cadowgiisa koowaad waa innaga. Marka aniga waxyaalo fara badan baa ii muuqda, laakiin haddaynu ducaysano dhahno Ilaahay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabay baa igu soo dhacay uu Cabdullaahi Bedel Cabdiqabaan uu tiriyey oo waagii sidan oo kale fursaddu markii ay uu arkayey ururka xataa wuu la hadlay. Marka gabay ha israacda la yidhahdo dheeraa ururka.
Wax yar aan in yar shaksi baa su'aalna soo weydiiyey, wuxuu yidhi: Maxaa Cabdi Xaashi ma la odhan karaa, buu yidhi, guddoomiyaha awooddiisa ma shaqaynayso? Guddoomiyuhu wuxuu guddoomiye u yahay urur buu guddoomiye u yahay. Ururkii markuu 140 af yeesho ee kuwii 50-ka sano ay soo wada shaqaynayeen ama intii ONLF ay ahayn ay soo wada shaqaynayeen uu midba dhinac ka arko ee iyagii ay xafiiltamaan, guddoomiyuhu wuxuu guddoomiye u yahay ururka. Marka ururkii oo dana kala yeeshay oo kala ujeeddo ah ayaa soo baxay. Marka awooddiisu say u shaqaynay haddii aan garbaha lala qabanin, haddaan guddoomiye dhigin guddoomiye shaqeeye oo caqligiisa iyo aqoontiisa ummadda ku hogaamiya haddaan laga dhigin, guddoomiyaha awooddiisu waa innaga, waa aniga, waa adiga, waa maxaan ku dhahay, waa Maxamed. Inteennaas unbuu guddoomiyaha awood ku yeelan karaa. Markaan inteenni lugaha qabanno wuu yeelan awood, laakiin inteenni markuu midna bari aado midna bugux aado, ma noqonayo guddoomiyuhu mid awooddiisu ay shaqayso. Marka Aragtida ii muuqata waxay tahay in innaga dhexdeenna aynu kala dana yeelanay. Marka waa lai aqimay, salaadan tukanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan khaldayna dee waad soo koobaysaa, haye.
Waan is gabagabaynaynaaye. Wuxuu ahaa gabaygaasu: ma ilbixin dadkii aan lahaa way sanfacayaane, aayaha dadkoodiiyo dalkoodiyo xornimo uma adeegaane, ubadkooda nolol dowladnimo uma abuuraane, iskuullada kuwii soo bartay, halkaasaan uga socdaa, iskuullada kuwii soo bartay baa ugu ifsaad weynmee, ninba unug qabiila buu xumaan la hor ordaya. Gabaygaasu taas waa soo gaabinaya. Cabdullaahi Bedel baa waagaa tiriyey. Marka waxaa muhiimka iskuullada kuwii soo bartay baa ugu ifsaad weyne. Marka waa dhibaato Soomaalida haysata. Insha Allah barnaamijkan wuu socon doonaa, aanu kaga hadlayno, diiradda ku saari doonaa halkaas. Waxaan isku dayi doonaa inaan maamulka iyo jabhaddaba ureysano oo aan masiirka ummadda aanu diiradda saarno, iyaga laftooduna ay ku qasbanaadaan. Marka aad baad u mahadsan tahay Jaamac Galad oo Nairobi jooga igala qayb qaadanayay. Daawadayaasha aad baad u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.